Soo dhawaada daawadayaal, fiid wanaagsan. Qodobada xiisaha leh caawa aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraale laga helana waxaa ugu waaweyn: Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Cabdi, ayaa caawa mar kale diyaargarow iyo abaabul xoogan waxa uu ka wadaa gudaha Saylac si uu qeyb uga noqdaan dagaalka adag ay kula jiraan maleeshiyada beesha Samaroon iyo ciidamada maamulka Somaliland, isagoo oqaasha, waxgaradka iyo weliba sidoo kale dadka indhergaradka u ah beesha Ciise ayuuna la balansan yahay, isagoona doonayo in wax badan uu kala hadlo. Haddaba xogtaasi oo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagaya. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh caawa dalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ugaas Mustaf Cabdi Ibraahim ayaa heshiis waxa uu la gaaray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagoona loo ballanqaaday hub culus, si caralena uu u sheegay in uu markaa u taageerayo beesha Ciise, isagoona sheegay in Somaliland ay yihiin dal aanan markaasi naqan doonin maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay arrintaasi? War weyn ayaan saaxiib yaal idin hayaa, muuqaalkan ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh ee caawa dalkan ku daawan doontaan haddii baraale laga helan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ciidamo Haram Cadde geysay guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli aynu ogsoonnahay in dhowrkii habeenee u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka jirtay xaalad kacsanaan ah, iyadoona 18 saacadood wax ka badan magaalada Muqdisho ay ku wada dagaalamayeen ciidamo ilaalo u ah madaxweynaha, waa ciidamo ilaalo u ah ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn is afgarad la gaaray darteed ayaana ciidamadaasi weliba sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre loogu celiyey gudaha markaasi Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsan oo aan idin qarinaya saaxiib yaal ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysa, fadlan kanalka rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, sina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawada. Ka mid noqon saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad like garaysaan muuqaalkan, aragtidiina aad ka dhiibataan. Like gareynta waxay qayb ka qaadanaysaa in muuqaalka meel fog uu gaaro. Qof kasta oo daawanayo waxaan ka codsanayaa inay like noo saaraan. Waxaa laga yaaba muuqaalka in dhowr kun ay daawato, haddana aysan like noo saarin. Dhammaantiin saaxiib yaal waa iga codsi oo like noo saara. Mahadsanideen. Hagaag, hayna ku bilaawno qodobkan ugu horeeya aan caawa aan soo qaadan doonana. Waxa uu ka mid noqonaya Ugaas Mustafa Cabdi Ibraahim ayaa heshiis la gaaray dalka Kenya, isagoona hub markaasi loo ballan qaaday beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise ayaa dhowrkii bilooda u dambeeyey waxa uu markaasi wada tashiye weliba sidoo kale wadahadal uu markaa u socday isaga iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo dhowaan Gaarisa uu sheegay in wadamada muslimiinta ay tahay in la taageero sida Soomaaliya, in ay madaariis iyo weliba sidoo kale waxbarasho, macalimiintana mishaar ay heli doonaan, taas oo ay dad badan ay aada u soo dhaweeyeen. Ayaa haddana markan waxa ay sheekada naqanaysaa in ugaaska beesha Ciise uu garab weydiistay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagoona u sheegay in maaragtay maamulka Somaliland ay duulaan qaaban ay ku yihiin beeshiisa iyo weliba sidoo kale ay doonayaan in maamulka Guban State la yiraahdo inay hirgelinayaan. Hub aada u fara badan iyo weliba sidoo kale saanad markaasi military ayaa markan ay ka heli karayaan dhinaca dalka Kenya ugaaska beesha Ciise. Waxa uu markaasi kulankan u daarnaa xaaladda guud ee maamulka Guban State, sidii looga arrinsan lahaa waa maaragtay wax ka bedelka iyo weliba sidoo kale dagaalka faraha badan ay beesha Ciise ay kula jirto ama ay kusoo qaadayaan maleeshiyada beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dhowrkii bilooda u dambeeyey deegaanada maamulka Guban State ayaana markaasi naqatay mid goob dagaaleed, iyadoona ugaaska uu markaasi uu kala hadlay arrinta ah in la garab istaago, hub ciidan iyo weliba sidoo kale mid militariba la siiyo, garab istaag buuxdana markaasi uu ka helo. Balse madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaana sheegay in ay diyaar u yihiin inay garab istaagayaan maamulka markaasi doonayaan inay hore u socdaan. Sidoo kalena maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen inay yihiin dad aan meelna u socon oo ay rabaan in dadka iyo dadkoodaba ay lugooyaan, taasina ay markaasi tahay wax lagu xumaado. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale sheegay in ugaaska beesha Ciise ay garab weyn siinayaan in ay ka qayb qaataan dagaalkaasi ayna iska dhiciyaan Maleeshiyada markaasi duulaanka cad ay markaa ku yihiin. Dagaalkan u dhexeeya beesha Ciise weliba sidoo kale maleeshiyada Samaroon iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, balse laakiin saansaanta waxay u muuqataa mid maalin walba ay isbedelayaan, dagaalkana uu sii dheeraanayo. Balse wixii warar halkaasi kusoo kordha iyo hubka goorta uu soo gaaraba, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu markaasi sheegay inay diyaar u yihiinba ay noqoto, waan idinla wadaagi doona, saaxiib yaal. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ugaaska beesha Ciise ayaa caawa mar kale diyaargarow iyo abaabul markaasi ka wada gudaha Saylac, isagoona waxgaradka, salaadiinta, cooqaasha, weliba sidoo kale nabadoonada uu caawa la madalsan yahay sidii ay u kala aragti qaadan lahaayeen, ugaaska beesha Ciisena ay aragti weliba sidoo kale waxyaabo kala duwan ay kusoo kordhin lahaayeen. Dhowrkii bilooda u dambeeyey ugaaska shaqo wanaagsan ayuu ka hayaa gudaha Saylac marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada xoogan oo wado iyo weliba sidoo kale abaabulka uu diyaarinayo. Marka loo eego xaaladda gobolka Awdal iyo Salelba, dhowrkii bilood waxa ay noqotay mid cabsi badan sii abuurto, maadaama ugaaska beesha Ciise hore ugu dhawaaqay inay hirgelin doonaan maamulka Guwan State, si lamid a inay hirgeliyaan buugga Heer Ciise oo la rajeynayo maalmaha soo socda in gebi ahaanba lagu dhawaaqo, xalfadiina lasoo dedejiyo, ugu dambeynna la qabto. Balse laakiin xaaladda ayaa u muuqata mid markaasi cabsida sii kordhayso. Ugaaska beesha Ciise ayaa gebi ahaanba wuxuu isugu yeeray cuqaasha, waxgaradka iyo weliba sidoo kale nabadoonada, isagoona ka arrinsanayaan xaaladda guud ee beesha Ciise, halka ay wax marayaan iyo sidoo kale howlaha markaasi hortabinta u leh beesha. Waxyaabahaas ayuu maaragtay inta ugu waaweyn uu kula hadlaya caawa, xilli aynu ogsoonnahay dhowrkii habeen u dambeeyey dagaalo goosgoos ah ay ka dhacayeen gobolka Awdal iyo Selel. Balse hadda xaaladdu waxay u muuqataa mid soo roonaanayso. Balse ugaaska ayaa sidoo kale u sheegay in odayaasha uu kala hadlayo xaaladii ugu dambeysay iyo weliba in abaabul kale dib loo sameeyo oo dhalinyarada markaasi beesha Ciise ay gebi ahaantoodaba ay soo xaadiraan ama ay maaragtay qeyb ka noqdaan duulaanka cad ee dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda lagu yahayba inay iska dhiciyaan, in tiro kale oo ciidamo ah loo baahan yahay. Taasina waxa ay sii muujinaysaa in beesha Ciise ay markan isku sii tashanayaan, iyagoona doonayaan in gebi ahaanba aan si fudud deegaanadooda iyo dadkoodaba aan loogula wareegin. Dhanka kalena, qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, caawana haddii aan fiiriyana, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysay, ciidamo Haramcad ah ay geysay guriga madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda way cakiran tahay. Dhowrkii habeen u dambeeyeyna waxaa dagaal xalay iyo habeen horeba waxaa dagaalo adag markaasi lala galay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Balse xaaladda waxay kusoo dhammaatay in is-afgarad lagu gaaro oo guryihii ay deganaayeen dib ugu soo laabtaan, oo ay iyagana hadda mar kale ay soo foolan doonaan banaanbaxyo iyo weliba sidoo kale waxyaabo lamid ah. Balse xaaladda caasimadda Muqdisho ayaa dhowrkii maalmood waxa ay noqotay mid cabsi badan iyo dadku ay soo wajahday, iyadoona hadda lagu guuleystay, magaaladana ay hadda tahay mid amniya oo hadda wax rasaas aysan ka socon. Balse caawa ayaa cabsi xoogan laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ciidamo Haramcada la geeyey guriga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagana halkaasi hadda ku ruqaansanaya ama ay doonayaanba in ay iyaguna maaragtay sidii madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaal horeba loogala dagaalamay in madaxweynaha Farmaajo loola dagaalamay. Inkastoo Farmaajo uusan soo bandhigin ciidamo tiro badan, haddana waxa ay u muuqataa mid markaasi ku xigsan kara, maadaama Soomaaliya ay tiraahdo ushii kugu dhacdo, ushii lagugu tumo gumidkeedana adiga ku yaalla oo walaalkaaga ah. Balse xaaladda aad ayay u cakirnaanaysaa. Miranaayo waxay noqotay goob furin dagaal, iyadoona dowladdan hadda jirta tii ka horreysayba goobtii looga saaray dalka ay ahayd in Miranaayo ay noqoto meel dhowr mar rasaas iyo xabado laga maqlo. Ugu dambeynna madaxweynuhu oo muddo 2 sana iyo xoogaha uu qaatayna ugu dambeyn ay noqotay in gebi ahaanba xilka u dhigo, doorashana uu qabto, kadibna sidaas loogu guuleysto. Balse madaxweynaha hadda talada haya sidaas ayuu ku yimid, isna mar kale waxa uu diidan yahay in sheekada si fudud sidaasi loogu dhaafsado. Balse xaaladda gobolka Awdal marka loo waa aan raadi, cafwan, sida marka loo fiiriyo caasimadda Muqdisho, xaaladda hadda ay ku jirto waa mid markaasi qeybo ka mid a ay degan yihiin, balse laakiin cabsi laga muujinayo ciidamo tiro badan oo halkaasi ay dowladda hore u geysay, maadaama Farmaajo halkaasi ku hareyna ay noqon karto in isagana waqti dhow ama waqti dheerba duulaan lagu yahay oo lagu qaadi doono. Daawadayaal, qodobadaas ayay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee aan halkan idinkugu soo gudbinayni. Haddii aad halkan nala soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa sin arrin kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe garaysid oo muuqaalkan like garay, siina share garay. Like-taada meel dheer ayuu muuqaalka gaarsiinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.